Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, Ramadaan alkariim. Kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo aad toos uga daawataan TV-ga Universal bisha Ramadaan sanad kasta. Waxaa maanta halkan ku tartamaya labada iskuul ee kala ah Daarulqudus iyo Alnaxwa. Waa labada iskuul ee kala ah Daarulqudus iyo Alnaxwa oo ardayda matalaysaba ay stuudiya xaadir ku yihiin. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir oo sanad kastaa bixiya abaalmarinada tartamayaasha kaalmaha hore ku guuleysta. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya Jaamacadda Muqdisho oo iyana sanad kastaa su'aalaha inoo soo diyaarisa. Waan u mahad celinaynaa iyana. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Ardayda labada iskuul ee Alnaxwa iyo Daarulqudus stuudiyaha ayay xaadir ku yihiin, iyaga iyo macalimiintii iyo waalidiintii soo diraba siday waqtiga noola ilaaliyaan ayaan uga mahad celinayna. Waxaan rajeynayaa saacadda soo socota sidaasi si kasii wanaagsan inay noola ilaalin doonaan. Waxaan siinayaa kelmaddii soo dhoweynta ahayd guddoomiyaha guddiga.
Aad ayaad mahadsantahay, Cabdullahi Axmed Nuur. Waa sanadkii lixaad ee aan tartanka qabanayno. Waa bisha Ramadaan, waa bisha Abril 19-keeda 2021-ka, 7da bisha sagaalaad 1442da bisha Ramadaan. Tartanka TV-ga Universal oon halkan si toosa uga soo tabinayno ayaa caalamka o dhan gaaraya haddii ala yihahdo, taas oo ah TV-gu inuu aqoonta dalka oo qeyb weyn ka qaadanayo, oosan ahayn oo keliya inuu gudbiyo wararka, laakiin dadka uu waxbarayo, taas oo waxbaridaasu ay tahay in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay la socdaan tartankan, ardayda Soomaaliyeed oo dhan ay dhegeysanayaan, kuwa tartamaya iyo kuwan tartamayna intaba. Sidoo kalena waxa uu furayaa albaab cusub, waxuuna dunida u ifinayaa in Soomaaliya ay weli nooshahay, waxaana laga baranayo. Marka waxaan dhihi lahaa dardaaran waayeel mar walba waa laga maarmaan. Ardayda tartamaysa labada dugsi ee Daarulqudus iyo Alnaxwa, soo dhowaada, deganaan muujiya, isla shaqeeya. Waxaa waaye haddii aada guuleysato oo aad tartankan aada badiso iyo haddii lagaa badiyaba, labadaba waxaad ku fadhidaa guul, waayo caalamka waxaad tusisay in aad weli aad tartamaysid. Halkan waqti aad u yar baad haysatiin, marka isla shaqeeya, soo dhawaada.
Waayahay, Ustaad Maxamed Cabdullaahi ayaan siinaya, balse qorituurkii noogu sameey.
Waayo, iskuullada Daarulqudus iyo Alnaxwa, mar labaad soo dhawaadaan idin leenahay. Waxaad nasiib u yeelateen inaad ku tartantaan kulan ka tirsan wareegga koowaad oo dabcan ah kulankii afaraad. Marka bakhtiyaar nasiibka meeshuu ka bilaaban lahaan bilaabeynaa. Marka nasiibka meeshaan ka bilowdaa. Marka min hal arday ha soo istaago. Nambaradeena maanta waxay kala yihiin namber 50 iyo namber 60. Haddaba iskuulkii nasiib u hela nambarka weyn ee 60 ayaan su-aalaha ku bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Hay, min hal arday ha soo istaago idinkoo raalli ah.
Haye, min hal arday halkan soo istaago.
Su-aal Mahaya, soo dhaqso, su-aal maha mugta, su-aashaa laga fikiraya.
Iskuulkaaga.
Waayo, Cabdullaahi oo iskuulka Daarulqudus ayaa nasiib u helay in su-aalaha lagu bilaabo, maadaama uu qabsaday nambarkii aan sheegnay oo ah namber 60.
Waayahay, waa nasiib wacan Daarulqudus oo su-aasha koowaad in dhinacooda lagu bilaabo nasiib u helay. Min shan su-aal ayaan weydiin doonaa labada iskuul oo 10 su-aal sidaas ku ah. Su-aal kasta oo toos ah laba dhibcood ayuu ku helayaa iskuulka ka jawaaba. Su-aasha ka faa'iidaysigana hal dhibcood ayaa lagu helayaa. Haddii daqiiqadda ama daqiiqadii barka su-aalaha aan ugu talagalnay inaad uga shaqaysan idinka dhammaadaan, waa in iskuulka ardayga matalaya uu soo istaagaa. Haddii aanay jawaabta helin, ay gacanta ka taagaan. Laakiin iyadoo daqiiqadii ama daqiiqadii barka dhammaatay hadduu ardaygu sii fadhiyo kursiga, waxaanu fahmaynaa jawaabta inuusan hayn, iskuulka kale ayaan u wareejinaynaa. Ardayga hadduu soo istaago yaan laga daba hadlin. Intaad fadhisaan ha ahaato wax isku sheegidda iyo talada iyo maaragtay wax isla wadaagidda. Mar haddii ardaygu soo istaago, waa ma jirto wax dambe oo laga daba sheegay ama hadal dambe oo laga daba tuuri karo. Iskuulka aan ku aragna inuu tartankii shuruudihiisa khilaafayo ayaan u arkaynaa, guddiguna go'aan ayuu ka gaari doonaa. Su-aalaha ayaan bilaabeynaa. Su-aasha koowaad waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daarulqudus. Su-aal diini ah waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan shuruudda qofka muslimka ah. Mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaan shuruudda waajibitaanka ee qofka ku waajibinaya soonka. Mar labaad, waxaad sheegtaan shuruudda qofka ku waajibinaya soonka. Waxaad sheegtaan shuruudda qofka ku waajibinaya soonka.
Marka ama shuruudaha.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, ardayda Daarulqudus, jawaabta waa shuruudaha qofka ku waajibinaya soonka. Dabcan jawaabta inaad heli doontaan ayaan rajeynayna.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Magacii waa Maxamed Axmed Cadaani ee ka socda iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Daarulqudus. Jawaabta haddaa isku day waxay noqonaysaa inuu muslim yahay, inuu caqli leeyahay.
Hal hal u dheh, tartiib, haye.
Waa inuu muslim yahay oo caqli leeyahay, uu awoodo. Inuu muslim yahay, inuu caqli leeyahay, inuu awoodo, inuu qaangaar yahay.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Waa tahay, su-aasha tarbiyada islaamka ah ee la weydiiyey dugsiga Daaruqudus, jawaabta dugsiga Daaruqudus uu ka bixiy waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faaidaysanayaan ardayda Alnaxwa.
Bismillaah, anigoo magacay Khadiija Maxamed Cabdiraxmaan kana socdo iskuul Alnaxwa, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqon doontaa inuu muslim yahay, inuu qaangaar yahay, inuu caqli leeyahay.
Waayahay, iyana haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxaa markii hore la weydiiyey dugsiga Daaruqudus, way soo hareer martay. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Alnaxwa si ay uga faa'iideystaan. Su-aashaa dugsiga Alnaxwa jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Jawaabtu waxaa waaye shuruudaha waajibiya qofka ku waajibiya soonka waxaa weeyaan, ama shuruud wujuub siyaam: alislaam oo islaamnimo, qaangaarnimo oo albuluuq, caqli ama miyir qab oo ah alcaql, ka daahirsanaanta dhiigga xaydka ama caadada iyo dhalmada oo ah niqaa min alxayd wanifaas, inuu qofka awoodo soomidda oo ah alqudratu cala siyaam. Intaas waaye. Waxaa had iyo ka jeer marka wax laidin weydiiyo su-aalo noocan oo kale la tirinayo, ardayda waxaan u sheegaynaa inay qortaan, warqad kusoo qoro, gabal yaro warqad cad la imow. Saasaa fiican, saas ayaa idin wanaagsan intii aad kor wax ka sheegi lahaydeen oo wax idinka kala dhumi lahayen. Intaas waa iga talo, waa mahadsantiin.
Waayahay, waxaan rajeynaya inaad meel ku wada qorateen. Dadaalkiina aad buu u fiicnaa, hase yeeshee ma aydan dhamaystirin jawaabihii laydinka rabay. Waxaan aadayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnaxwa oo su-aasha labaad dhinaceena iyagu iskale. Waa su-aasha koowaad ee dhinaciina. Waxaad sheegtaan waxyaabaha buriya soonka. Waxaad sheegtaan waxyaabaha buriya soonka. Waxaad sheegtaan waxyaabaha buriya soonka. Hal daqiiqa ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Alnaxwa.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Caadi oo ka socdo dugsiyada Alnaxwa. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno, soonka waxyaabaha buriya waxaa ka mid ah inuu qofku gaaloobo, inuu cuno cuno,
Halaal u dheh.
Tartiib, adoo tartiib u akrinaya.
Inuu qofku gaaloobo, inuu cuno cuno, in dhiig ama xayd ama nifaas iyo waxaas ay ku dhacaan, inuu jimaac sameeyo iyo inuu mantag iska keeno.
Ku cilaalma.
Hal mar ku celi, hal mar ku celi, hal hal tartiib.
Inuu gaalnimo ku dhaco, inuu cuno cuno, inuu dhiig ku dhaco ama nifaas, xayd iyo waxaas, inuu jamaac galo iyo inuu mantag iska keeno.
Waay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga ku soo
Waa tay, su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Alnaxwa, waxay ahayd su-aal tarbiya ah. Su-aasha dugsiga Alnaxwa jawaabta uu ka bixiy waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Daarulqudus, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan si degan.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cadaani ee ka socda suuqa Daarulqudus. Haddaan isku dayo jawaabta, waxay noqonaysaa inuu islaamka ka baxo oo ridaabo, inuu wax cuno ama wax cabo, inuu caqligiisu zuulo iyo inuu matag iska keeno si kas ah. Waxaa kaloo buriyo inuu kusoo diriyo xayl ama nifaas.
Waaya, in hadday sax tahay, haddii kale aan soo celiyo.
Waa tay, su-aashaas waxaa la weydiiyey markii hore dugsiga Alnaxwa, way soo hareer martay oo ma ay haleelin jawaabta saxda ahayd. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Daarqudus si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha dugsiga Daarqudus jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta oo sax.
Waata, jawaabtu waxa weeyaan cunid iyo cabid si kas ah. Kas marmarka qaar hadduu kas uusan qofka wax u cabin ma burayo. Kas waa inaad kas dhahdo. Qofka Soomaaliya inay maaragtay meel cayn ay wax ka galaan gudaha, waa wasuul cayn ila joof min manfad maftuux, matag oo kas uu isaga keeno, isagana jamaac oo maalin maaragtay xaaskiisa u galmoodo maalin oo Ramadaan ah, istimnaac inuu iska keeno biyo inuu iska soo bixiyo Ramadaanka dhexdiisa, xayd iyo nifaas haddii uu ku dhaco, haddii uu waasho ama uu diinta ka baxo.
Waxaan rajeynayaa inaad meel ku wada qorteen. Dabcan waa dadaasheen, laakiin weli mar kasta haaf aad uga tegeyseen ama meel qabya ayaad uga tegeyseen labada iskuulba. Waad ku mahadsantihiin dadaalkiina. Barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa daawanaysaan. Universal TV ayuu idinkaga imaanaya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa barnaamijkan taabagelinaya, waxaana su-aalaha inoo soo diyaariyay Jaamacadda Muqdisho. Waxaa tartamaya labada iskuul ee kalaha Daarulqudus iyo Alnaxwa. Daarulqudus iyo Alnaxwa. Su-aalihii koowaad labada iskuulba way hareer mareen. Waxaan guda galaynaa su-aalaheena kale. Waa su-aal juquraafi ah, waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Daarulqudus. Su-aasha labaad ee dhinaciina waa dhinaceenna waa su-aasha saddexaad. Waxaad sheegtaan masjidka Isbahaysiga degmada uu ku yaallo. Mar labaad, waxaad sheegtaan masjidka Isbahaysiga degmada uu ku yaallo. Waxaad sheegtaan masjidka Isbahaysiga degmada uu ku yaallo. Hal daqiiqa ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Daarulqudus.
Bismillaah, magacaygu waa Ciise Axmed Maxamed, kana socda iskuulka Daarulqudus Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warcelino, biidnillahi kariim, waxay noqon doontaa degmada Boondheere.
Boondheer hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aal juqrafi ah, waxaa la weydiiyey dugsiga Daarulqudus. Su-aasha dugsiga Daarulqudus jawaabta uu ka bixiy waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Alnaxwa, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, magacayga waa Shaafici Cabdiraxmaan Sheekh, kana socda tartamayaasha Alnaxwa Primary and Secondary School. Su-aashan la weydiiyay haddii aan ka jawaabin, insha Allah waxay noqon doontaa degmada Xamarweyne.
Iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waata su-aasha juqraafiga ee la weydiiyey dugsiga Daarulqudus soo hareer martay oo hareeri waayey jawaabtii saxda ahayd. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Alnaxwa si uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Alnaxwa jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, haddaba jawaabta oo saxa.
Waayahay, masjidka Isbahaysiga waxa uu ku yaalaa degmada Waaberi, degmada Waaberi.
Waa Beri. Marka waxaan u maleynayaa labada iskuulba
ka fogaadeen.
Aad bay uga fogaadeen. Malaha dhinacaan Ha, dhinacaas waxaan maleynayaa dhinacan kale magaalada in ay ka yimaadeen aan umaleynaa, laakiin waa iska fiicnayd inaad barataan.
Waa Xamarweyne u dhow.
Waa masjid aad u weyn, masjidka Spicy. Waayahay, su-aasha afraad dhinaceena waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnaxwa. Waa su-aasha labaad ee dhinaciina. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan degmada uu ku yaallo masjidka Arbaca Rukun. Waxaad sheegtaan degmada uu ku yaallo masjidka Arbaca Rukun. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan degmada uu ku yaallo masjidka Arbaca Rukun. Hal daqiiqa ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Haye, ardayda Alnaxwa, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Anigoo ah magacayga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, una tartamayo dugsiga hoose dhexe sare Alnaxwa. Su-aashiina la weydiiyey haddii aan ka warcelino, insha Allah waxay noqon doontaa wuxuu ku yaalaa degmada Cabdilcasiis.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celin.
Waa tahay, su-aashaas waxaa la weydiiyey dugsiga Alnaxwa, waxay ahayd su-aal juqraafi ah. Su-aasha dugsiga Alnaxwa jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Daarulqudus, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله وفقنا لما تحب وترضاه. أنا مقعي عبد الكريم صلاة عبدولي، kana socota tartamayaasha iskuulka Daarulqudus. Su-aal jawaabteedaan isku day waa degmada Kaxda.
Haddaba haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha markii hore waxaa la weydiiyey dugsiga Alnaxwa, ay soo hareer martay, waxaa loo gudbiyey dugsiga Daarulqudus, waxay ahayd geography. Su-aasha dugsiga Daarulqudus oo ka faaideysanaya jawaabta uu ka bixiy waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta.
Waa tahay, jawaabta waxa weeyaan masjidka Arbac Rukun degmaduu ku yaalaa waa degmada Xamarweyne, wuxuu ku yaalaa degmada Xamarweyne. Marka waxaad malaysaa, Cabdullaahi, Kaxda iyo Xamarweyne inay aad u kala fog yihiin.
Dabcan waa masaajida taariikhiga ah waaye. Marka ma fahmi marka sababta Kaxda ay ogyihiin marka.
Waagii hore fasalka shanaadka oo kale Madiinatu Muqdisho cashir ahaa lagu qaadan jiray. Masjid Arbac Rukn, Arbac Ruknin waay mugta, Arbac Rukn Soomaalida iska dhahdee.
Waayahay, barnaamijka tartan aqooneedka ayaa daawanaysaan dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Su-aasha shanaad dhinaceen ayaanu gudbaynaa. Waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Daarulqudus. Waa su-aal chemistry ah, waa su-aasha saddexaad ee dhinaciina. Waxay u dhacaysaa sida tan: soo saar samaysanka boqoleed iron ee ku jira isku dhiska iron 3 oxide ama Fe2O3. Mar labaad, soo saar samaysanka boqoleed ee iron ee ku jira isku dhiska iron 3 oxide ama Fe2O3. Mar saddexaad, soo saar samaysanka boqoleed ee iron ee ku jira isku dhiska iron 3 oxide. Waxaad haystaan hal daqiiq bar.
Jawaabta ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daarulqudus.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magacayga Cabdikariin Salaad Cabdulle, una tartamaya iskuulka Daarulqudus. Su-aasha jawaabteeda aan isku day waa 68%.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waa chemistry, waa su-aashii shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Dugsiga Daarulqudusna waxay u tahay su-aashoodii saddexaad. Su-aasha dugsiga Daarulqudus jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faaidaysanayaan ardayda Alnaxwa.
Bismillaah, magacaygu waa Madiin Maxamed Mukhtaar, una tartamaya iskuulka Naxwi Primary and Secondary School. Jawaabteeda oo nala weydiiya hadaa ka warcelino, insha Allah tacaala, waxay noqon doontaa 34% oo oxide ah.
Iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha Daarulqudus baa la weydiiyey, chemistry bay ahayd, tii shanaadna way ahayd guud ahaan su-aalaha tartanka. Waxa ay usoo gudubtay dhinaca Alnaxwa si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha dugsiga Alnaxwa jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabti.
Waxay ahayd su-aashu chemistry, waxay u dhaceysay: soo saar samaysanka boqoleed ee ion ee iron ee ku jira isku dhiska iron trioxide. Jawaabtu waa 70%, 70% samaysanka boqoleed ee iron.
Waayahay, waxaan rajeynayaa inay meel ku wada qorteen labada iskuulba ardayda matalaysay. Su-aasha lixaad ayaan ugu gudbaynaa. Waxaa iskale tartamayaasha Alnaxwa. Waa su-aasha saddexaad ee dhinaciina, waa chemistry, iyana waxay u dhacaysaa sida tan: soo saar samaysanka boqoleed ee sodium ee ku jira isku dhiska sodium carbonate Na2CO3. Jawaabta ku soo gaabi tirada idil ee ugu dhow. Mar labaad, soo saar samaysanka boqoleed ee sodium ee ku jira isku dhiska sodium carbonate Na2CO3. Jawaabta ku soo gaabi tirada idil ee ugu dhow. Mar saddexaad, soo saar samaysanka boqoleed ee sodium ee ku jira isku dhiska sodium carbonate Na2CO3. Jawaabta ku soo gaabi tirada idil ee ugu dhow. Waxaad haystaan 1 daqiiqo iyo bar.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, jawaabta ardayda Alnaxwa. Ardayda Alnaxwa, haddii mar uu dhammaado daqiiqada ama daqiiqada barka, qofka horaa ka soo istaago.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Maxamed Cabdiraxmaan, una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare Alnaxwa. Su-aashaas haddii aan ka warcelino, insha Allah waxay noqon doontaa 14.28%.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u ku celiyo.
Waa tahay, su-aasha Alnaxwi ayaa la weydiiyey, waxay ahayd su-aal chemistryga ah, tii lixaad bay ahayd guud ahaan su-aalaha tartanka dhankooda, tii saddexaad bay ahayd. Su-aasha jawaabta dugsiga Alnaxwi uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Daarulqudus haddii ay ka faaidaysanayaan.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Axmed Cadaan, kana socda iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Daarulqudus. Jawaabta sidaa isku dayno waa 43.4%.
Iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka chemistry ahayd, tii saddexaadna u ahayd dugsiga Alnaxwi, soo hareer martay oo loo gudbiyey dugsiga Daarulqudus si ay uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Daarulqudus jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax Ah.
Min saddex su-aal ayaan labada iskuul sidaa ku weydiinay, min laba su-aal ayaa u dhiman. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhibcaha ay kala haystaan.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse Xamar waa ma dhaafaan waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa macnayse Xamar waa ma dhaafaan waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan. Inta aanan Ustaad Maxamed Cabdullaahi u gudbin, waxaan siinayaa gudoomiyaha guddiga, Ustaad Bare.
Waa tahay, aad ayaad umadsanta Cabdullahi Axmed Nuur. Su-aashii lixaad ahayd chemistryga ee la weydiiyey dugsiga Alnaxwa soo gudubtay, dugsiga Alnaxwa kasoo gudubtay markay haleeli waayeen jawaabta saxda ah ee loo gudbiyey dugsiga Daarulqudus, si ay uga faa'iideystaan jawaabtii dugsiga Daarulqudus ay bixiyeen ee ahayd 43.3%.
43.4.
Jawaabtaasi 43.4, 43.4% jawaabta dugsiga Daarulqudus uu bixiyey su-aasha uu ka faa'iideysanayay, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Waayo, haddaba jawaab.
Haddaba su-aasha ay ka faa'iideysanayeen ee markii hore loo saxay ee layidhi waa sax markii 43.4 ku jawaabeen, jawaabta saxda waa 43%, 43%.
Boqolkiiba.
Marka hal raalli ahaado, labada dhinacba ka raalli ahaada. Waa mahadsantiin.
Waay, aad buu umahadsan yahay Ustaad Barre. Waxaan siinayaa Maxamed Cabdullaahi bal dhibcaha labada iskuul ay kala haystaan inuu soo gudbiyo.
Waay Cabdullaahi yow, kulanka maanta oo ah dabcan kulan ka tirsan wareegga koowaad, waana kulankii afaraad ee u dhexeeya labada dugsi ee kale ah dugsiga Daarulqudus iyo Alnaxwa. Haddaan daawadayaasha iyo tartamayaasha goobta ku suganba aan usoo gudbinno dhibcaha hordhaca ilaa hadda lakala maraayo. Haddaba iskuulka Daarulqudus saddexdii su-aal ee la weydiiyey midna ma uusan ka jawaabin. Sidoo kale iskuulka Daarulqudus waxa uu fursad ka faa'iideysi ahaana oo uu helay saddex su-aal oo soo hareer martay iskuulka Alnaxwa, midna ma uusan ka faa'iideysan. Sidaa darteed iskuulka Daarulqudus haatadan aan joogno waxa uu leeyahay 0. Iskuulka Alnaxwa saddexdii su-aal ee la weydiiyey mid ka mid ah ma uusan ka jawaabin, kulli waa uu hareer maray. Sidoo kale saddex su-aal oo ka faa'iideysaheed oo soo hareer martay iskuulka Daarulqudus oo soo aan u gudbinay Alnaxwa, midna maysan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed iskuulka Alnaxwana waxa uu leeyahay hatadan aan joogno 0. Marka Cabdullaahiyow, waa Daarulqudus iyo Alnaxwa oo aanan midna dhibco lahayn. Waxaana u malaynaa weligeed nama soo marin aan u malaynaa nama soo marin.
Waxaana filayaa 6dii sano ee tartanku socday inay ahayd markii koowaad oo noocan oo kale aan aragno ama natiijo noocan oo kale ay soo baxdo, laakiin weli tartanku, Cabdullaahi, wuu socdaa, min laba su-aal u dhiman,
Waay, min laba su'aal u dhiman. Laakiin saddexdii su-aal u horreysay oo labada iskuul min saddexdii aan weydiinay kama aanan jawaabin, kamana faa'iideysan.
kana faa'iideysanin.
Marka waxaan rajeynayaa in afarta su-aal ay soo socota ay isbeddel samayn doonaan labada iskuulba oo ay dhibco la imaan doonaan. Haddii aad la imaan weysaanna su-aalo kale ayaan kusii dari doonaa.
Oo waxaa qasab ah in labada iskuul mid ka mida wareegga labaad uu u gudbo hadduu Alla idmo. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo barnaamijkan taabagelinaya, sanad kastana bixiya abaalmarinada ardayda ama iskuulaadka ku guuleysta tartankan, gaar ahaan kuwa kaalmaha hore ka gala. Waxaan sidoo kale u mahad celinaa Jaamacadda Muqdisho oo su-aalaha inoo soo diyaarisa. Barnaamijku waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo TV-ga Universal si toosa idinkaga imaanaya. Iskuullada kale ah Daarulqudus iyo Alnaxwa ayaana ku tartamaya. Su-aalihii dambe ayaynu soo gaarnay. Su-aashan toddobaad dhinaceena waa physics, waa su-aasha afraad ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Daarulqudus. Waxay u dhacaysaa sida tan: Muraayad golxa leh ayaa gacanka xoodnaanteedu yahay 40 sentimitir. Haddaba waa imisa dhirir kulmiska muraayadda? Mar labaad, muraayad golxa leh ayaa gacanka xoodnaanteedu yahay 40 sentimitir. Haddaba waa imisa dhirir kulmiska muraayaddu? Mar saddexaad, muraayad golxa leh ayaa gacanka xoodnaanteedu yahay 40 sentimitir. Haddaba waa imisa dhirir kulmiska muraayaddu? Hal daqiiq bar ayaad haystaan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Daarulqudus, jawaabta waqti waa idinka dhammaaday.
Waa laga wareejinaya.
Waa laga wareejinaya ardayda Daarulqudus. Waa mahadsantihiin. Ardayda Alnaxwa haddii ay ka faaidaysanayaan.
Bismillaah, magacu waa Shaafici Cabdiraxmaan Sheekh, una tartamay iskuulka Alnaxwa Primary Secondary School. Su-aashiina la weydiiyey haddii aan ka jawaabana, insha Allah waxay noqon doontaa waa 20 sentimitir.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd physics. Waxaa la weydiiyey dugsiga Daarulqudus markii hore, wayna soo hareer martay oo jawaabtii saxda ma ay haleelin. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Alnaxwi si ay uga faa'iideystaan su-aasha physicska. Jawaabta dugsiga Alnaxwi uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Alnaxwi oo ka faa'iidaystay su-aashii soo hareer martay dhigooda Daarulqudus. Su-aasha sideedaad waxaa iska leh ardayda Alnaxwi, waa physics. Waa su-aasha afraad ee dhinaciina. Waxay u dhacaysaa sida tan: Haddii dhirir kulmiska muraayad golxale yahay 6 sentimitir, waa imisa gacanka xoodnaanteeda? Mar labaad, haddii dhirir kulmiska muraayad golxale yahay 6 sentimitir, waa imisa gacanka xoodnaanteeda? Mar saddexaad, haddii dhirir kulmiska muraayad golxale yahay 6 sentimitir, waa imisa gacanka xoodnaanteeda? Hal daqiiq bar ayaad haystaan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Alnaxwa.
Bismillaah, magacaygu waa Madiine Maxamed Mukhtaar una tartamaya iskuulka Naxwi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa ka warcelino, insha Allah tacaala, waxay noqon doontaa 12 sentimitir.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashaas waxay ahayd su-aashii sideedaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii afraadna waxay ahayd dugsiga Alnaxwa, waxayna ahayd physics. Su-aasha dugsiga Alnaxwa jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambaliga ardayda Alnaxwa, waxaan soo gaarnay su-aalihii u dambeeyey. Waa labadii su-aal ee u dambeeyey. Weli tartanku go-aankiisa dhinacna uma dhicin. Waxaan rajeynayaa in ardayda Daarulqudus ay fursaddan ka faa'iideysan doonaan oo su-aalaha haray ay bal kor u soo kici doonaan, insha Allah. Ardayda Alnaxwa iyana waxay haystaan fursad kale oo ay kusii dheereysan karaan. Waa taariikh. Waxaa iska leh su-aashan sagaalaad tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Daarulqudus. Waa su-aasha shanaad ee dhinaciina. Waxay u dhacaysaa sida tan: Waddanka Morocco waxa uu Jaamacadda Carabta ku biiray sanadku markuu ahaa: ba 1958-dii, ta 1962-dii, ja 1974-tii, xa 1961-dii. Mar labaad, waddanka Morocco waxa uu ku biiray Jaamacadda Carabta ama ururka Jaamacadda Carabta sanadku markuu ahaa: ba 1958-dii, ta 1962-dii, ja 1974-tii, xa 1961-dii. Mar saddexaad, Morocco waxay ku biirtay Jaamacadda Carabta sanadku markuu ahaa: ba 1958-dii, ta 1962-dii, ja 1974-tii, xa 1961-dii. Hal daqiiqa ayaad haystaa.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarulqudus.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacayga Maxamed Salaad Axmed, kana socdo tartamayaasha.
Codka kor u qaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacayga Maxamed Salaad Axmed, kana socdo iskuulka Daarul Qudus. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warcelino, waxay noqon doontaa insha Allah 1962-dii.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga ugu soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waa su-aal taariikh ah. Daarulqudus baa la weydiiyey. Tii sagaalaad bay ahayd guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii ugu dambeysay Daarulqudus oo ahayd tii shanaadna way ahayd. Su-aasha dugsiga Daarulqudus jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Alnaxwa, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismi illah, awalan salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacu waa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare Alnaxwa. Su-aashaas haddii aan ka warcelino, insha Allah, waxay noqon doontaa Morocco waxay ku biirtay, jawaabta saxda waa ba oo ah sanadkii 1958-dii.
Hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga ugu soo celino.
Waa tahay, su-aasha markii hore Daarulqudus la weydiiyey ee soo hareer martay ee loo gudbiyey dugsiga Alnaxwa si ay uga faa'iideystaan, taariikhna ahayd. Dugsiga Alnaxwa su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax Ah.
Hambalyada ardayda Alnaxwa oo ka faa'iidaystay su-aasha soo hareer martay Daarulqudus. Su-aasha ugu dambeysa ayaanu soo gaarnay, waa su-aasha 10aad. Waxaa iskale tartamayaasha Alnaxwa. Waa su-aasha shanaad ee dhinaciina, waa taariikh iyana. Waxay u dhacaysaa sida tan: waddanka Tunisia waxa uu ku biiray Jaamacadda Carabta sanadku markuu ahaaba 1962-dii, ta 1974-tii, ja 1958-dii, xa 1961-dii. Mar labaad, waddanka Tunisia waxa uu ku biiray Jaamacadda Carabta sanadku markuu ahaa ba 1962-dii, ta 1974-tii, ja 1958-dii, xa 1961-dii. Tunisia waxay ku biirtay Jaamacadda Carabta sanadku markuu ahaa ba 1962-dii, ta 1974-tii, ja 1958-dii, xa 1961-dii. Hal daqiiqa ayaad haystaan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Alnaxwa.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Caadi oo ka socdo tartamayaasha Alnaxwa. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno, Tunisia waxay ku biirtay 1958-dii, waa 1958-dii.
Hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga waaliyo.
Waa tahay, Cabdullaahi. Su-aashan waa su-aashii ugu dambeysay guud ahaan su-aalaha tartanka, waa su-aashii 10aad. Dhinaca dugsiga Alnaxwa waxay ahayd tiyadii shanaad oo ugu dambeysay. Su-aasha taariikhda ah dugsiga Alnaxwa jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambaliya ardayda Alnaxwa oo su-aashii ugu dambeysay ee dhinacooda ka jawaabay. 10kii su-aal waa naga intaa. Dhibcaha labada iskuul ayaan idiin soo gudbinaynaa goordhow.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa macnayse Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Gabagabadii barnaamijkeena tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaanu soo gaarnay.
Natiijada ugu dambeysa ayaan ku wareejinaya inuu noo soo gudbiyo Ustaad Maxamed Cabdulaahi.
Waayo Cabdulaahiyow, maanta oo ah maalin Isniin, dabcan Ramadaankan uu maraayo 7, waafaqsanna bisha Abril 19, maanta goobtaani waxaa ku tartamay labadii iskuul ee kale ah Daarulqudus iyo Alnaxwo. Kulankan oo ah dabcan kulankii afaraad oo ka tirsan wareegga koowaad. Haddaba iskuulka Daarulqudus shantii su-aal ee uu xaq u lahaa ee la weydiiyey midna ma uusan ka jawaabin. Sidoo kale saddex su-aal oo soo hareer martay iskuulka Alnaxwa oo guddiga uu u gudbiyey iskuulka Daarulqudus ka faa'iideysi ahaanna midna ma uusan ka faa'iideysanin. Sidaa darteed iskuulka Daarulqudus waxa uu helay 0, oo macnaheedu ay tahay inuusan waxba ka jawaabinba. Iskuulka Alnaxwa shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay laba ka mid a, halka uu hareer maray saddex. Dabcan su-aalahay hareer mareen waxay kalaan su-aashii labaad iyo midii afaraad iyo midii lixaad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana ay u ahayd su-aashii koowaad iyo midii labaad iyo midii saddexaad. Iskuulka Alnaxwa shan su-aal oo uu helay ka faa'iideysi ahaan, kuwaasoo dabcan soo hareer maray iskuulka Daarulqudus. Iskuulka Alnaxwa waxa uu si sax ah uga faa'iideystay laba ka mid ah, halka uu ka faa'iideysan waayey saddex. Sidaa darteed iskuulka Alnaxwa waxa uu helay dhibco gaaraya 6. Marka natiijadu waxay noqotay Daarulqudus oo keenay 0 iyo Alnaxwa oo keenay 6. Marka guusha maanta waxay ku raacday oo nasiib ka saaciday iskuulka Alnaxwa. Marka waxaynu leenahay iskuulka Alnaxwa hambalyo, hore u socda. Daarulqudus adinkana waa soo dadaasheen, marka dadaalkiina meesha kasii wada.
Waayahay, labada iskuul ba aad bay u mahadsan yihiin, Daarulqudus iyo Alnaxwa oo halkan maanta ku tartamay. Dugsiga Alnaxwa ayayna guusha raacday. Kelmadihii ardayda ayaan siinaynaa. Arday kamid a Daarulqudus ayaan u yeeraa, bal halkan inuu soo istaago, dareenkiisana la wadaago.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina mawlana Maxamedin. Marka ugu horeysa, horta wax walba waa qadar Alleh. Muhiimaduna maahan yacni inaan anagoon wax soo akhrin aan meesha nimid. Wax walba waxay ku dhaceen qadar Rabbi. Marka yacni ma ahan dad inaan macnaha aan dadka ka liidano, walaalaheena ayaguna ay yihiin macnaha dad yacni iyakuna aqoon aad u badan. Wax walba qadar Rabbi ay ku dhacaan. Walaalaheena Allax waa dadaaleen. Guushooduna waxaa waaye rag markuu guuleysto waa loo qiraa, guushooduna waa siinay. Marka yacni waxaa waaye wax walba waa qadar Rabbi ay ku dhacaan. Marka intaasaan leeyahay.
Waay, intaadan ka tegin marka dabcan sidaa sheegtay waa qadar, mararka qaar ilduuf aa imaan kara. Marka ma jiraan su-aalo aad jawaabtoodii ama isku khilaafteen ama ilduufteen oo dabeed markii la sheegay aad isweydiiseen?
Dabcan haa, waa jiraan, yacni aad ay u fara badan yihiin.
Hal iyo labo.
Su-aasha historyga kamid ah oo taariikhda oo Morocco.
Ma kala labada dhinac ma u kala hadasheen?
Yani waa tan miya, tan waa iyo tan maahan, yani Aan ku doodnay.
Aad ku doodeen.
Haddana waxaa waaye midaan farta aan ku taabsano.
Marka dambe. Marka ka waran ayagana kuwa tarbiyadana, tarbiyada kuwa ayagana maadaama ay su-aashu jawaabtu badnayd, ayagana waxay ahayd in la soo qoro oo qoraal lala yimaado meesha. Marka maadaama aan korka laga dareerin karin, ayagana waa is leedihiin soo maahan ayagana in ciladu meesha ka imaanaysa?
Kulli horta waxaa waaye wax walba waa yani intii karaanka aad taqaan aad ka jawaabi kartaa. Waxaan aqaanin kama jawaabi kartid.
Waa ka sineedeen badanaa tarbiyada su-aashii
Weliba hal ayaa ka dhinnaay, hal qodob aa ka dhinnaay, guddoomiye.
Su-aashii masjidka ee Arbaca Rukun ee aad degmada Kaxda geystay ka hor.
Su-aashaas weligaa xataa ma maqal.
Ya.
Weligaa xataa ma maqal Bacarukun.
Ma arkina?
Ma Masaajid lama maqal.
Masaajidkana maad arkin?
Wax yaqaana ma ku jiraan oo ardayda kalena sidaas kulmid ahayd?
Ayaguna ilmadii ahayn.
Haye.
Yani weligii maana maqal Bacarukun. Hadal macna waxaan waxaa arbaca rukun aan kaaga dhiga waa maqli jiray. Laakiin inuu masjid yahay uma haysan.
Haye. Marka Kaxda oo degmooyinka u dambeeyey ah ayaa dooratay, iyadoo waxaa laga hadlayana ay dabcan ahayd.
Aad iyo aad. Marka yani maadaama arbaca rukun aan maqlin, iska fogeeye su-aasha.
Marka Fakhrudiin iyo haddii lagu weydiiyo iyadana?
Iska fogeeye iga su-aasha.
Isna
Qof Kaxda degan maa idinku jira?
Maya, maya, maya.
Marka hada xabaar oo dhan, laakiin degmadii ugu dambeysay oo magaalada geeskeedaad geyseen mugta idinka.
Yani su-aasha mataqaanid haddaan aqaan waa iska fogeeye ma.
Waa iska aad umahadsanta, waan kaga mahad celinaynaa hadalkaaga iyo kelmadaada wanaagsan. Waa sidaa sheegtay, ardayda Alnaxwa arday ka mid a.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي ما هاد iskale Subxaanahu watacaala oo isugu keena halkan si sharafi ku jirto, nooguna gebangabeeyey tartan aqooneedkii aniga iyo walaalaheena Daarulqudus. Marka waxaan leeyahay Alnaxwi hambalyaan leeyahay marka ugu horeeya, maadaama xaggooda carabka loo taagayo. Marka xigo Daarulqudus, walaalahay, idinkana hambalyaan idin leeyahay. Run ahaantii maanta waxaan aad uga cudur daaranaynaa in su'aalo dalkeena aad ugu saabsan oo maaragtay anagoo ciyaal Muqdisho ah inaan ka jawaab weyno. Marka aadan uga cudur daaranaynaa, inkastoo su'aalaha qaarkood aan aqoon u hayno, laakiin degmooyinka gobolka Banaadir maadaama dhallinyaranaha aanay aad noogu kala socnayn, wixiina ay isgoosyo iyo wax saasa ku kala wareegsamayaan.
Adiga marka meeshan masaajidkan oo Arbaca Rukun
Isbahaysiga iyo isbahaysiga ahayd.
Iyo masaajidka Isbahaysiga, labadaas masaajid degmooyinka ku yaalaan, nin baa Kaxda aaday, adna Cabdicasiis aaday, dhinacaas iyo Kaaraan kasoo gashay, Cabdicasiis iskool baddaa soo martay, saan usoo gashay. Intaas waa intaad dhaqaaqi kartid umalayna. Marka ma isleedahay, ma isleedihin dhulkan badanaa xirxiran, masaajidka Fakhrudiin iyo masaajidka Arbaca Rukn iyo Cabdicasiis iyo Isbahaysiga iyo meel aadnan lugtiin u badnayn oo imaanin waaye macnaha?
Run ahaantii horta waa saxa la dhihi karaa, waayo dadku waa iska arday, bugaagtoodayna ku mashquulaan. Annaga marka waxaa waaye haddii aan nahay degmooyinka oo meelahaas jir Hilwaa iyo Yaaqshiid iyo Wardhigley, Degmooyinkaas haddii aan nahay waxaa waaye aad uma dhaqdhaqaaq badnin, teeda kale arday baan nahay.
Ma soo faalisaan.
Marka waxaan dhihi karaa masaajidka Isbahaysigana waa ku dukadhaa, mar walbaan aqaanaa. Run ahaantii waa ku dukadaa, waa ku dukadaa.
Ma ku tukatay weli masaajidka Meesha ku yaalla
Weliba waxaa waa bil ma moogi isan malayna, waa aqaanaa, aadan u aqaanaa.
Haye.
Weliba ardaydeyda qaarkood waxaan iskula murannay waa Wardhigley, war Wardhigley maahanan ilo oo dhinacaas tiyaatarkaa jiro, laamigaana waxa kala qaybo. Marka aniga maadaama degmooyinka aad u kala aqaanin, waxaan ku dooday in uu soo jiro dhanka Xamarweyne, maadaama Xamarweyne intiisa kasoo aqaan.
Xamarweyne
Masaajidka Arbaca Rukunna waa dhegahii dhagahan ka maqlo, haddaan iswareysanana meelo ku yaal qof sheegi karto haba yaraatee.
Waa la waayey.
Marka waa la waayey. Marka aadaad u mahadsantihiin, Allah idin sharfo.
Marka masaajidadas inaad timaadaan ku tukataan waa hadda kadib.
Run ahaantii waxaan leeyahay dhalinyarada waxaan leeyahay
Inta soo lugeysiin masaajidada imaada, Jaamac Xamarweyne inta idinka sii jira weli.
Waaba ku tukaduu yidhi, laakiin degmada ku yaallo
Ha, kama ku Hadda waxaa ku dhiman Arbaca Rukun ku dhiman iyo Jaamac Xamarweyne, Fakhrudiin iyo inta haddaad sii aado.
Nacam, Arbaca Rukun waxaa waaye. Arbaca Rukunna waxaa waa khudbada soo socota inaan ku dukan doonaan rajeyna haddii Alla idmo. Wabillahi tawfiiq, waa mahadsantihiin, waan ku faraxsanahay.
Aada Mahadsanta, aada mahadsanta. Aad baan u mahad celin lahaa ardayda labada iskuul ee Daarulqudus iyo Alnaxwa oo halkan maanta ku tartamay. Waxaan leenahay sii dhowaada, insha Allah. Maalinta berri ah waxaa tartami doona labada iskuul ee kale ah Mucaasir iyo Almanaar. Waa labada iskuul ee kale ah Mucaasir iyo Almanaar. Wareeg koowaad ayaana weli ku guda jirnaa. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.